Waa waajib saaran qof kasta oo Muslim ah oo qaangaar ah, awoodna u leh. Si soonku u ansaxo, waxaa jira shuruudo la buuxiyo. Haddaba, qof kastaba si soonkiisa looga aqbalo waa inuu la yimaadaa shuruudahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waa mar kale iyo muuqaaladeena bisha Ramadaan. Waxaana muuqaalkan uga hadli doonaa fadliga soonka. Waxaan rajeynayaa inaad nala socon doonto ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aynu u gudagalno muuqaalkeena, soonku waa mid ka mid ah cibaadooyinka waaweyn ee Islaamka, waana rukniga afraad ee Islaamka. Waa waajib saaran qof kasta oo Muslim ah oo qaangaar ah, awoodna u leh. Si uu soonkiisa u ansaxo, waxaa jira shuruudo la buuxiyo, kuwaas oo loo kala qaybinayo shuruudaha waajibinaya soonka iyo shuruudo saxnaanta soonka. Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu sharaxi doonaa shuruudahan, annagoo daliil ka soo qaadan doono Qur-aanka iyo sunnada Nebiga. Shuruudaha waxay u kala baxaan laba qaybood oo ah shuruudo waajibinaya soonka iyo shuruudo saxnaanta soonka, yacni shuruudo qofka uu waajib ku noqonayo soonka iyo shuruudo uu soonka ku ansaxmayo. Si uu soonku u ansaxmo, waxaa ka horeeya shuruudahaas. Shuruudahaas marka la helo kadib ayaa soonka aad soontay uu sax noqonaya. Waxaan rajeynayaa inaan isfahanay. Hagaag. Shuruudda koowaad oo ah yacni qofka ku waajibinaya soonka, haddii aynu ku hormarno tan koowaad, kow, qofku waa inuu Islaam yahay. Soonku waa cibaado khaas u ah muslimiinta, mana ku waajibayo qof aan Muslim ahayn. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Kuwa xaqa rumeeyow, waxaa la idinku waajibiyey soonka sida loogu waajibiyey kuwii idinka horreeyey, si aad u dhowrsanaataan." Qofka aan muslimka ahayn lagama aqbalayo cibaado kasta, lagama aqbalayo soonkiisa, ilaa iyo soonku wuxuu waajib ku yahay qof muslim ah. Laba, qofku inuu qof caqli yahay, yacnii garaadkiisa uu joogo. Qofka waalan ilaa uu ka fayoobaado lagama rabo, asigana dembi male qofkaas. Cunuga yar ilaa uu ka qaangaaro asigana la mid. Kan hurdaya ilaa uu ka tooso asigana waxa weeyaan dembigiisa, yacni waxaa la yidhaahdaa qofku markay hurdo nafta waa laga qaadaa, soo maho? Xiskiisa iyo maankiisa iyo qalbigiisaba ma jooga qofka markuu hurdayo. Kan saddexaad waa qaangaarid. Soomku wuxuu waajib ku yahay qofka muslimka ah ee gaadhay da'da takliifka ama qaangaarnimada. Calaamadaha laga garto qaangaarnimada waxaa ka mid ah: kow, in wiilku ama gabadha dhaafaan ama ay gaaraan da'da qaangaarnimada ee 15-ka sano ah. Labo, in wiilka ay ka soo baxaan calaamadaha qaangaarnimada. Midda xigta oo ah sidoo kale gabarta iyadana, wiilka iyo gabartaba waa inay gaaraan da'dii loogu talagalay ee 15-ka sano ahay. Marka mid ka mid ah calaamadahan la gaaro, soonku waa waajib. Afar, kartida jir ahaaneed. Qofka soonka laga rabo waa inuu awoodi karo soonka. Haddii qofka uu aad u tabar daran yahay ama uu xanuunsan yahay, qofkaasi wuu iska dhaafi karaa soonka oo gadaal ayuu ka qalin karaa. Marka qofka safarka ku jira iyo kan xanuunsanba waxaa laga doonayaa hadday awoodaan inay soomaan, hadday awoodina ee inay mar kale ay ka dhigtaan oo ay gadaal ka gudaan. Haddii qofku yahay waayeel ama awoodin soonka, waxaa waajib ku ah inuu fidiyo bixiyo, taasoo la siiyo qofka masaakiinka ah. Qofka safarka ku jira waxaa loo ogol yahay inuu soonka dib u dhigo maalmo kale, hadduu awoodana intuu safarka ku jiro waa inuu soomaa. Haddana waxaynu gudbaynaa qaybta labaad ee shuruudaha saxnaanta soonka, yacni uu soonku ku ansaxmayo. Si soonku u ansaxmo, waxaa muhiim ah in la buuxiyo shuruudahan. Kow, niyadda. Qof waa inuu niyeystaa inuu sooman yahay. Niyaddaasina waa in la sameeyaa habeenkii ka hor inta aan la suxuran. Waxaa laga doonayaa berito markuu soomi tago habeenkii inuu kusii talagalo oo uu habeenkii ku seexdo inuu berito soomi doono oo uu sii niyeysto. Culamada qaar waxay dhahaan maadaama dadka iska problem badan yahay, waxaa la rabaa qofka bilowga koowaad bisha Ramadaan markay bilaabanayso inuu niyeysto oo 30-kaas maalmood ama dhammaan bishaas inuu soomayo inuu hal mar niyeysto. Niyada waa la jamcin karaa.
Niyaddu waa arrin qalbiga ah, looma baahna in afka laga sheego. Tan labaadna waxay tahay ka fogaanshaha waxyaabaha jebin kara soonka. Soonku wuxuu ansaxayaa haddii qofku iska ilaaliyo wax kasta oo soonka burin kara, sida cunista iyo cabista si ula kac ah. Qofka haddii uu wax cabo ama wax cuno si ula kac ah, soonkiisu wuu burayaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha galmada ama waxyaabaha shahawaadka la xiriira. Waa in labada qofoo isqabtaa ay kala fogaadaan haddaysan markaas isxakamayn karin. Marka sida lajligeeda waxyaabaha burinaya ayay ka mid tahay soonka. Dhallinyartana waxyaabahaas in dareenka kicinaya inay ka fogaadaanna waa waajib si soonkooda ay u ilaashadaan. Waxaa ka mid ah sidoo kale qofka oo si ula kac ah isku matajiya ama farta isgelsho ama wax kala sameeye. Si ula kac ah haddaad isku matajiso iyadoo dhibaato aysan ku haysan, soonkaada oo buriya. Waxaa ka mid ah dhiigbixinta xad-dhaafka ah, qof inuu dhiig isa keeno ama wax isku jiro ama si kale ha sameeye, taasna soonka ayay burinaysaa iyadan. Haddii qof uu si ula kac ah wax u cuno ama u cabo, soonkiisu wuu burayaa, wuxuuna u baahan yahay inuu maalintaas dib u soomo. Haddaba soonku waa cibaado muhiim ah oo shuruudo leh. Haddii shuruudaha waajibnimada la buuxiyo, soonku waa waajib. Haddii shuruudaha saxnaanta la buuxiyo, soonkuna waa ansaxayaa. Haddii mid ka mid ah la waayo, soonku wuu buriyaa ama lagama rabo qofkaas. Waxaa muhiim ah qof kastoo muslim ah inuu barto shuruudahan si uu u hubsado in soonkiisu sax yahay, isagoo la jaan qaadaya Qur-aanka iyo sunnada. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.